Makhluuq Ilaahay oo dhan hal qofba dilkiisa hadday isugu tagaan, waa la wada cadaabi kulligood. Maxaa yeele qofka mu'minkaa naftiisa ka qaalisan wax walba. Jamaaco fara badan hadday hal qof isla dilaan, waa loo wada qisaasi, kulligood waa la layn. Faman acaana cala alqatli, dilka qofkii nin baa nin inuu dilo doonaya ninka ugu kaalmeeya, biirshaadin, wuu tusay oo meesha uu joogo ama yani meeshuu mari lahaa buu tusay, ow ixlaari aalatin, ama hubkii buu siiyo waa kana ku dil, ow naxwihimaa wixii la mida, fa xukmuhu kalqaatili, ka dilay adiga isku mid baa tihiin, fi lqisaasi fi dunya, addunyada waa lagu qisaasaya, walciqaabi fi laakhira, aakhira ciqaabkeedana waa isaga mid. Walitirmidiy, imaamu Tirmidi wuxuu wariyey, wanisaa'i, la zawaalu dunyaa, adduunyada oo zuusho, yaa ahwanu ka fudud, yaa uga fudud oo cala Allahi cinda Allahi, ilahay agtiisa, min qatli rajulin muslim, qof muslim oo xaqdala loo dil. Adduunyadan oo dhan oo zuusho oo la dumiyo yaa ilahay agtiisa uga fudud. Qofka mu'minka ilahay agtiisa qaalibu ka yihi. La zawaalu dunyaa, adduunyada zuulideeda, yaa ahwanu ka fudud cala Allahi cinda Allahi, ilahay agtiisa, min qatli rajulin muslim, qof muslim ahoo la dila wa. Walitirmidiy, imaamu Tirmidi wuxuu wariyey, low ana ahla samaa, samada ehelkeeda, iyo wa ahla alardi, ardada ehelkeeda, ishtarakuu, hadday wadaagsadaan, fii dami mu'minin, qof mu'mina dilkiisa, laakabahum Allahu, ilaahay baa ku tuuraya, fi naari, naarta ilahay kulligood madax madax baa naarta loogu ridaya. Yani makhluuq Ilaahay oo dhan hal qofba dilkiisa hadday isugu tagaan, waa la wada cadaabi kulligood. Maxaa yeele qofka mu'minkaa naftiisa ka qaalisan wax walba. Sharciguna qisaas buu ujideeyo. Jamaaco fara badan hadday hal qof isla dilaan, waa loo wada qisaasi, kulligood waa la layn. Haday hal mara wada dileen, dilkooda muratab uusan ahayne hal mar ay ku wada dhuftaan, waa la wada dila ayaga o dhan. Low ana ahla asamaa'i wa ahla alardi, samada ehelkeeda iyo ahlal ardi, ardada ehelkeeda, ishtarakuu, hadday wadaagsadaan, fii dami mu'minin, qof mu'mina dilkiisa, la akabahum Allahu, ilaahay baa ku tuuraya, fi naari, naarta ilahay ku shubaya kulligood. Faman acaana cala alqatli, dilka qofkii nin baa nin inuu dilo doonaya ninka ugu kaalmeeya, biirshaadin, wuu tusay oo meesha uu joogo ama yani meeshuu mari lahaa buu tusay, ow ixlaari aalatin, ama hubkii buu siiyo waa kana ku dil, ow naxwihimaa wixii la mida, fa xukmuhu kalqaatili, ka dilay adiga isku mid baa tihiin, fi lqisaasi fi dunya, adduunyada waa lagu qisaasaya, walciqaabi fi laakhira, aakhira ciqaabkeedana waa isaga mid. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiyi sal allau alay wasalam qaal: man taraddaa, ninkii iska soo tuura, min jabalin, bur, oo faqatala nafsahu, naftiisa ku dilo, fa huwa asagu fii naari jahannama, jahannamo naarteeda xaaluu ku sugan yahay unbuu yataraddaa fiihi iska soo tuuraya. Naarta dhexdeeda unbaa buur dheer loogu samaynayaa, markaasuu marba intuu fuulo iska soo tuuri. Khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya, mukhalladan xaalu yahay mid lagu waarinayo, fiiha, naarta figeeda, abadan, weligiiba. Waa qaatilu nafe oo qofku hadduu isdilo, wax alla wuxuu isdilay unbaa lagu cadaabi, naartaa la gelinaya, noocii uu isku dilay unbaana lagu cadaabaya. Man taradaa min jabalin, buur ninkii iska soo tuuro, faqatala nafsahu, fa huwa fii naari jahannama, jahannamo dhexdeeda unbuu yataradaa fiihi iska soo tuuraya, iyuu buur dheer iska soo tuuraya, khaalidan mid ku waaraya xaaluu yahay, mukhalladan fiiha lagu waariyay, abadan, weligiiba. Nabiyullaahi Ciise ayaa waxaa la yidhi buur buu fuulay, shaydaan baa u yimid. Shaydaanku moogtahay haddaada mar cilmi lahay wuu ku baaday, kolba dhinac buu kaa soo gelaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma waxaad ictiqaadsan tahay Ilaahay inuu ku dilo moogi inaada dhimanaynin? Markaasuu yidhi: nacam. Haddaba iska tuur buu yidhi buurtaan, hadduu Ilaahay ku dilana waa dhiman, haddii kale ma dhimanaysid. Ya markaa dee nabi Ilaahay buu ahaa, wuu gartay inuu shaydaan yahay. Bax buu yidhi, malcuun baa tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay inuu addoonkiisa asagu imtixaamo o ikhtibaaro, laakiin addoonku Ilaahay baan imtixaami ma dhihi karo. Inaad tidhahda gurigan aan fuuli, waa iska soo turi, bal Ilahay inuu idiliy in kalaan dhawri, ya waa khaladtaas. Addoonku ma laha inuu Ilaahay uu imtixaamo wey, sidaa wey. Waman taxasaa summan, sum ninkii cabo oo kakabado, sun buu kabaday, faqatala nafsahu, naftiisii buu ku dilay, fa sumuhu, sumtiisu, fii yaddii xaalay ku sugan tahay inbuu yataxasaahu kakaban, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, khaalidan xaaliyo mid ku waarayo, mukhalladan fiiha lagu waariyay, abadan, weligiiba. Waman qatala nafsahu, naftiisa ninkii ku dilay, bixadiidatin, bir, faxadiidatuhu, birtiisu, fii yadihi, gacantiisa xaalay ku sugan tahay unbuu yaja-u biha isku duraya, yaja-u biha wuu isku duri, fii badnihi, calooshuu isaga duri, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Midida nafteeda waa midi naar ah, naarta dhexdeediina wuu ku jiraa, waana midi naar uu isgelinaya marba uu caloosha iska daraya. Khaalidan xaaliyo mid ku waaraya, mukhalladan lagu waariyay, fiiha, naarta fiigeeda, abadan, weligiiba. Rawahu larbaca.